Saacad wasiir, kusoo dhawo TV Qaranka. Maanta halkan waxaa kulan kula qaadateen deeqbixiyaasha iyo safiiro iyo hay'ado kala duwan. Bal ka waran kulankan iyo wixii ka soo baxay iyo muhiimadaha looga hadlay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulankan wuxuu ahaa kulan degdeg aan isugu qabanay kadib markii la arkay xaaladaha laga coronaviruska ee laga helay labada wadanee deriskan oo ay Soomaalida aada isugu socoto ee Etoobiya iyo Kenya. Waxaan la kulannay xubnaha deeqbixiyayaasha Soomaaliya kaalmeeya oo hadda ka hor aan la kulannay, laakiin maadaama degdegtan ay soo korortay xaaladahan wadamadii deriska ahaa, layskana qiyaasaya runta Ilaahay ha ka haya Soomaaliya intii Muslim iyo wadamadoo dhan, waxaan door bidnay inaan kulanno, aan aragno, aan la socodsiino howlihii aan qabanay, dowladda ay qabatay dowlad ahaan, wasaaradda caafimaadka, xafiiska ra-iisul wasaare, wasaaradaha kale, immigrationka, duulista hawada, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gargaarka degdegta iyo wasaarada badan oo dekadaha oo isugu yimid oo abuuray guddi task force ka shaqeynaya ayaamahan. Waxaan la wadaagnay howlaha aan qabanay, meesha aan taagannahay. Sida aad qiyaasaysaan, Soomaaliya waa dalalka hadda soo korayo, dhibka ka soo baxay, waxyaalo badan ma haysato oo difaac ahaan isku difaaci karta ama daaweyn ahaan. Qalab waaweyna loo baahan kala oo ICU-da oo kaleeto, waxyaalo badan oo loo baahan yahay. Marka waxaan la wadaagnay meesha ay wax noo marayaan iyo inaan tusno waxyaalaha aan u baahannahay oo maaragtay kaalmada degdeg inaan ka helno, xogtaas inaan la wadaagno, iyo hadda kadib inaan ku heshiino sidii loo kulmi lahaa iyadoo aan loo wada hadli lahaa iyadoo aanan la kulmin. Waxaad qiyaasi kartaa markay xaaladahan oo kale yimaadaan, waxaan ku talinaa in shirarka dadka badan isugu imaanayaan in la yareeyo ama la hakiyo iyada dhanba, safarada loo baxaya dibadda in la hakiyo ama la yareeyo ama layska daayo haddii ay macquul tahayba oo aan baahi degdeg aysan jirin, in taxadarka uu badno bato. Cudur waa cudur si fudud ku fida, Ilaahay ha naga haayo, laakiin aan rabno si allaale sidaan ku xakamayn karno inaan ku dadaalno haddii Alla idmo. Deeqbixiyayaasha arrimahaasaan la wadaagnay oo baahida jirta, waxyaalaha aan samaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ku guulaysano. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu naga haayo cudurkan iyo dhibaatadiisa iyo cudur walba insha Allah.
Ma jiraan deeqbixiyaasha iyo hay'adaha kale wax ballanqaad oo ay sameeyeen maadaama cudurka maalin maalinta ka dambeysa uu sii faafayo?
Ha, dowladda China waxyaalo badan ay ballan qaaday, dowladda Talyaaniga sidoo kale qalabka lagu yacni lagu ogaado cudurka, lagu baaro, laababka iyo loogu talagalay ballan qaaday. Dowladda Qatar Charity iyada naftirkeeda waxay waynoo timid oo waxyaalo badan ay ballan qaaday. Marka inaan ogaano bal yaa qof walba wuxuu u bixin karo iyo meeshuu ku bixin karo. Waa xaalad degdeg ah oo uma baahno waqti in lagu bixiyo maxaa la keenaya, iyo waxaan u sheegnay waxyaalahan u baahannahay iyo sida degdegta ay noogu keeni karaan in ay iyaga yacni ma aragta ka shaqeeyaan siday noogu soo gaarsiin lahaayeen haddii Alla idmo.
Mudan wasiir, maalin maalinta ka dambeysa cudurkan wuu sii faafaya, haddana khatarta aad bay u dhowdahay maadaama Ethiopia iyo Kenya cuduradan kiis ku saabsan laga helay. Dhanka duulimaadyada maxaa dowladda ugu qorshaysan?
Wallahi annaga wasaarad caafimaad ahaan, maadaama waxaan arrin caafimaad tahay, waxaan ku talinay diyaaradaha horta toos meelaha ugu imaada ee cudurrada ay ku badan yihiin in la joojiyo. Innaga toos nooguma yimaadaan, laakiin waxaa jira dad ka yimaada meelahaas oo soo bedesha jidka ay mari lahaayeen. Dadkaas waxaan ku talinay qolyaha immigrationka iyo duulista hawada in qofka ay fiiriyaan, xitaa habad ahaato baasaboorkiisa oo ay kontroolaan exit iyo entry meesha uga soo dhuftay, yacni inay ka qoraan form ka buuxiyaan meeshuu safarkiisa kasoo bilowday. Taas waxaan u leenahay qofka markuu wadanka yimaado loo diyaar garoobo in la geeyo meesha lagu karantiilayo, lagu haynayo ilaa iyo 14 beri si loo hubsado. Ma aha dadka afar qofaa noo timid isbuucii hore, ma aha dad xanuunsan, Ilaahay ha ka haayo, laakiin waa taxadar in dadkaas gooni loo haayo ilaa iyo intii laga ogaanayo inay fiican yihiin oo cudurka aysan qabin. In la haayo waajib ay tahay, kadibna lagu deeyo. Waxyaalaha kaloo aan ka walwalayna aada waxay tahay in safaradan waxaa u badan shaqaalaha dowladda oo aad iyo aad u safra. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaan la wadaagnay in shaqaalaha dowladda ay ku amarto, kula ku taliso ama ay u sheegto in safarada aad iyo aad loo dhimo, haddaysan ahayn wax aad iyo aad muhiim u ah, in shaqaalaha safarkooda uu yaraado.
Dadweynaha sidoodoo kale ay iska dhowraan meelaha dadka badan isugu imaanayaan, nadaafadda sida ay caadi ahayd awalba. Annaga dad muslinaan nahay, alxamdulilah, nadaafatu nisful iimaana la yiri, inaan ku dadaalno nadaafadda, in meelo dad badan ay joogaan aan lagu kulmin, in lays dhowro, diyaaradaha naftirkooda dadka ay keenayaan aan ogaano, dad wadamadaas ka yimid hadday jiraan inaan meel ku xakamayno, yacni wax allaala wixii suurtagal u ah inaan ku dhaqaaqno. Waxaan rabaa kale inaan codsi u jeediyo takhaatiirta Soomaaliyeed dibad iyo gudaha, cid allaale ciddii kaalmayn karta waddanka, siiba wasaaradda caafimaadka hala soo xiriirto, wixii ay naga kaalmayn karto waa aad iyo aadaan u sugaynaa, sababtoo arrintan waa national arrin, yacni waddanka u taalo, waa hal wasaaradood ma aha, waa wasaaradaha dowladoo dhan inay isugu tahay iyo cid kastoo Soomaali ah oo wax ka gasha, insha Allah.
Wasaaradda ma jirtaa goobo ay samaysay oo loo diyaariyey in dadka lagu karantiilo, maadaama mar walba ay yimaadaan dad Soomaaliyeed oo dalkooda u baahan?
Waa hahay, hadda waxaa lagu hayaa airboortka meel ka mid ah afarta ruux ay noo timi sidimaankii hore ilaa iyo 48-dii saacadood ee ugu dambeysay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha nala shaqeeyo dhan waxaa jirta goob loo sameeyey oo ilaa ay caawo diyaar noqonaysa haddii Alla idmo, dadka lagu sii haynaayo, wax walba meesha looga samaynayo, lagu ogaanayo, dad takhaatiir ah iyo kalkaaliyaal ah loo asteeyey, analysis laga qaadayo, yacni baaritaan loo samaynayo. Kadibna waqtigaas markay u dhammaato, insha Allah, ay bulshadooda iyo guryahooda ku noqonaa ay tegi doonaan haddii Alla idmo.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhowaan baaritaan lagu sameynayay ee ka yimid dalka China, xaaladooda caafimaad halkee mareysa iyo maxaa la baaritaankooda?
Maasha Allah, baaritaanka waa loo diray. Sidaad qiyaasi kartid, ilaa ay hadda baaritaankaas laguma sameeyo waddanka, dibaddaa loo diray. Maalin walba waa loo tagaa, xaaladooda guud ahaan ayaa la baaraa. Waa dad fiican, Ilaahayna ha ka haayo cudurka haddii Alla idmo, insha Allah.
Ugu dambeyn, maadaama wasaaradda caafimaadka ay waajib ka saaran tahay badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed oo wasaaraddu ay xaqiijisay in weli wax kiisa oo coronavirus ku saabsan in dalka uusan soo gaarin?
Ilaa iyo hadda cidna ma haysa Soomaali meeshay joogto case coronavirus. Dadka ka imaaday waa dad la raba in la hubiyo, ma aha dad jiran, waa dad la hubinayo keliya. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay safarada aada u yareeyaan, inay taxadaraan. Haddii qof xanuunsado uu iska shakiyo, inuu takhtarka ugu dhow uu tago, in nadaafadda lagu dadaalo, in Ilaahay la baryo. Waxaan waa cudur, waa musiibo, Ilaahay inuu naga hayo, laakiin safarkana la yareeyo, caafimaadkiisa qofka uu ku dadaalo, in aan shirar badan la tegin, in meelo dadka ay ku badan yihiin oo yacni ciriiriga ah layska dhowro, taxadar, isdhowrid